Soo dhawaada daawadayaal, aan idiin soo gudbiyo war deg deg ah oo ka imaanaya dhinaca gobolka Awdal. Sida ay tilmaamayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay, dhaqdhaqaaqii ugu sarreeyey tan iyo dagaalka beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa laga dareemayaa deegaano fara badan oo ka mid ah gobolka Awdal. Xogaha iyo macluumaadka la helaya waxay tilmaamayaan in meelaha qaar, gaar ahaana deegaanka Durdur la yidhaahdo iyo tuulada Heemaal, laga maqlay rasaas culus. Isku horimaadyo kookooban ayaa meelaha qaar ka dhacay, waxaana xogaha aan hadda helayna ay tilmaamayaan in dhinacyada Ciisaha iyo Samaroonku ay heleen gurmadyo kala duwan. Sidaasi lamida, habeenkii xalay ahayd waxaa dhacay kulan gaara oo dhex maray rag saraakiil ah oo ka tirsan milatariga Somaliland gudahooda, waxaana kulankaasi diiradda lagu saaray ama la gorfeeyey sidii loo qaadi lahaa tallaabooyin ka dhana ciidanka beesha Ciise. Haddaba dagaalkii u dhexeeyey beelaha Ciise iyo Samaroon markan wuxuu yeeshay weji kale oo aan laga filayn. In la beegsado barmigiidada oo ay ugu horreeyaan caruurta, haweenka iyo dadka waayeelka ah ayay dhinacyadu qaadeen tallaabo ah, taasi oo xaaladda dab kale kusii shidaysa. Madaxweyne Ciro oo dhowaan la hadlay laba sargaal oo qaabilsan gobolka Awdal ayaa ugu hanjabay inuu xilalka ka qaadi doono saraakiishaasi oo uu weliba maxkamadayn doono haddii saraakiishaasi ay si deg dega xal uga gaari waayaan tallaabooyinkaa soo laalaabtay ee ku saabsan xaaladaha gobolka ka jira. "Waa inaad qaadaan tallaabooyin ama inaad xilka iska casishaan," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro oo la hadlayey rag saraakiil ah oo lagu eedeynayo inay u xaglinayaan beesha Samaroon. Haddaba isku hormaadyadii kokoobnaa ee dhowrkii saace lasoo dhaafay ka dhacay xuduudda waxay ku tusinayaan in dhinacyadu ay dabcan israaraadsanayaan, islamarkaana xabaddu ay mar walba afka caaradii saaran tahay, iyada oo xogaha la helayana intaa ay ku darayaan in Somaliland ay ku guuldaraysatay sidii dagaalka loo joojin lahaa ama loo soo afjari lahaa. Dagaalkan xal baa laga gaari karaa oo ah in la ciqaabo cid walba oo xabajoojinta jebisa ama in la qaado tallaabooyin kale oo dheeraada, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Ciise oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Gaarisa. Ugaaska guud ee beelaha Ciise ayaa toddobaadyo ka hor wuxuu warbaahinta u sheegay in ay qaadayaan tallaabooyin lama huraan ah oo xaaladda dab kale gelinaya, isagoo marka hadalkiisa ku daray inaysan iyagu xilligan duulaan ku ahayn qabiil iyo cid gaara, laakiin haddii laga fursan waayo, buu yidhi, ay qaadi doonaan beeshaydu tallaabooyin dheeraad ah oo aan la mahdin. Si walbaba ha ahaatee, dadka la socda xaaladda gobolka Awdal ayaa aaminsan in gobolka Awdal hadda uu cagaha la galay xaalado aan la ogeyn halkay xaaladoodu ku dambeyn doonto, iyada oo dhinacyada Ciisaha iyo Samaroonkana lagu eedeynayo kulug lahaanshaha ficilo aan la mahdin oo ka dhacay gobolka oo dad rayid ah lagu beegsaday. Markana gobolka Sanaag waxa uu ka mid yahay meelaha ay maamulaan ciidanka Somaliland ayna isku haystaan ciidanka Waqooyi Bari. Haddaba tuulo la yidhaahdo Waqaadiriya oo ku taalla xuduudda dheer ee Sanaag iyo Sool, gaar ahaana marka la aadayo magaalada Ceerigaabo, waxaa la sheegay in halkaasi laga maqlay qaraxyo waaweyn iyo tijaabada hub wax loo malaynayo. Beesha Warsangeli ee degta Waqaadiriya iyo tuulada Shidan ayaa laga soo werinayaa inay qaadeen tallaabooyin dheeraad ah oo la sheegay in ay xaaladda uga sii darayaan marka laga hadlayo xiisadihii halkaasi ka taagnaa. Beelweynta Warsangeli dhowr jeer oo kala duwan waxay carabka ku dhufatay inaysan aqbali doonin, yeeli doonin, isla markaana aysan markaasi yeeli doonin wax walba oo ay ku tilmaameen inay ka hor imaanayaan nidaamka iyo shuruucda u yaalla iyaga. Deegaanada beelaha Warsangeli si weyn baa loogu soo duulay, waana inaanu difaacnaa, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha ciidanka Somaliland oo markaas oo saraakiisha ciidanka Warsangeliga oo warbaahinta la hadlay. Sargaalkan wuxuu hadalkiisa intaa ku daray inay weli ixtiraamayaan wada dhalashada iyo walaaltinimada, laakiin haddii laga gudbo taasi ay iyagu qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo la sheegay in ay xaaladda uga sii dari doonaan. Puntland, Somaliland, Waqooyi Bari iyo Warsangeligu midba midka kale ayuu ka sheeganayaa gobolka Sanaag, laakiin dadka odoroso arrimahan waxay leeyihiin xaqa iyo xuquuqda gobolka Sanaag 80% waxaa iskale beesha Warsangeli, sababtoo ah reer Sheekh Isxaaq iyo Dhulbahantuhu waa ay ku yaryihiin inay meele ka degaan gobolka. Laakiin taasaa waxay ku caddaynaysaa in xaaladdu hadda ay marayso meel aan waxba laga qaban karin iyo in la arko isku dhacyo waaweyn oo ciidamo ah oo markaasi faraha ka baxda, taasi oo ay dad badan aaminsan yihiin haddii sidan ay wax kusii socdaan in la arki doono isku dhacyo ciidan oo xaaladda meel kale gaarsiiya haddaan la helin xal deg deg ah oo xaajada gobolkaasi lagu soo afjaro.
Suldaanka guud ee beelaha Warsangelina dhowaan wuxuu sheegay in ay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo ay ku beegsanayaan cid walba oo ay uga shakiyaan in ay caqabad ku tahay nabadda iyo xasiloonida gobolka Sanaag.
Sidaan beentaada ummadda u gaadhsiin lahay inta aanan weli maqal baan ka shaqaynaynaa. Maxamuudow, haddaad moodaysay xiniyaha iyo raganimada xisbiga Kaah lagu keenay taada, waar ummadda Somaliland baa keentay, annagaa keennay. Adigana beentiibaa ku raaci, xisbigii Kaahna dadkii aad ka tegtay buu raaci oo uu baabi'i. Taasaananu kaagu bashaaraynaynaa. Bini aadanku waa inay ballan lahaadaan, bini aadanku waa inay run lahaadaan. Bini aadanka waa waxa Ilaahay sheegay ku wada shaqeeyaan baa intaaya. Haddii intaa qofka midna laga waayo, isaga iyo waxa weeye bahaayibta iyo waxa isma dhaamaan. Dee Cabdilaa ninkan la yidhaahdo Maxamuud, annagu waxa weeye xukuumadihii wakhtiyadii intuu jira waxa weeye kambaynarka ee socodka dheeraaba waanu wada joognay, waan wada shaqayn jirnay. Inuuna run lahayn, inuuna ballan lahayn Maxamuud harayba waanu ogeyn, laakiin waxaan islahayn Maxamuud warba hadduu ninkii gaar u soo baxay, awal ummadduu ku dhex jireeye oo kolba gaadhi buu sidaa saaxiibaday ay ka soo sheekeeyeen ayuu la saarnaa dadkee. Maxamuud hadduu gaar u soo baxay, waa beentii iyo ballandarradii iyo waxa weeye iska horkeenkii iyo maanta kan ka tegoo ka soo qaadii waa ka tegi baan lahayne, laakiin tii uunbuu mid noqday. Wixii lagu yaqaanay ee asalkiibuu iska noqdo, ballandarradiina sidiibuu ku noqday. Xisbiga Kaahna annagu tamar baanu gelinnay, waxaanu ka doonaynayna laxajeclay ahayd. Annagu waxaanu dhisaynay ma ahayn hebel ha lagu ammaanay, annagu dan baanu lahayn, isagna dan buu lahaa, danaanu isku geynay. Danihii aan isku geynay Maxamuud isagaa ka baxay. Maalintuu xisbiga Kaahaw soo baxay ayaa Maxamuud go'an laalaabto meelo kaluu raadcada iyo socotada geeyey. Maxamuud waxaa lagu yaqaanaa sida ummadda waxa weeye dadka kale loo doona inuu yaqaane, laakiin raggiisa iyo dadkiisa iyo taageerayaashiisa nin haysan kara maaha. Maxamuud wuxuu yaqaanaa habeenba meel inuu sahanka geeyo, habeenba dad inuu yeedho, laakiin kuwa u yeedhay laftooda meel ma gaadhsiinaya. Markuu maanta kuwa ay la joogaanna berrina kuwo kale u tegayaan. Maanta kuwa uu keenay uu talada la soo galay Somaliland, dee Maxamuud ceshaba nin baa barani. Maxamuud hadduu wanaag lahaa iyo hadduuna wanaag lahayn, horta waanu kala tegnay. Maxamuudow kala tegnaye, xisbiga Kaah isaguna halkaa maanta aad taageerayaashaadii ummaddaadii aad kaga tegtay waan dhigaynaa, isaguna halkaasuu oolayaa. Somaliland xisbiga ugu siqiirsan buuna ahaanayaa, xisbiga ugu hoggaan xun buu ahaanayaa. Annaguna waan ka shaqaynaynaa sidaan adiguna madaxa dhulka ugu dhifan lahayd baanu ka shaqaynaynaa, sidaan Kaah uga jari lahayn tabartii iyo tacabkii aan gelinay baanu ka shaqaynaynaa, sidaan beentaada ummadda u gaadhsiin lahay inta aanan weli maqal baan ka shaqaynaynaa. Maxamuudow, annagaa keennay, adigana beentiibaa ku raaci, xisbigii Kaahna dadkii aad ka tegtay buu raaci oo uu baabi'i. Taasaananu kaagu bashaaraynaynaa. Walaalayaal, waxaan runtii kale oonu ka raalligelinaynaa dadkii taageerayaashii xisbiga Kaah ee tacabka soo geliyey een hoggaanka u ahayn. Waxaan leenahay waa raalli ahaada walaalayaal, raalli ahaada walaalayaal. Tacabkeennii lumay waxaan ka jaraynaa meel kasta oon joognay intuu doono Kaaha jooga inaynu Kaah ka jarno, inaan Kaah innaguna waxa weeyaan awnan talada iyo siyaasad dambe inuu soo qaban baynu ka shaqaynaynaa. Laakiin tacabkii aynu gelinnay iyo wixii intii aan idinku hagaynay, raalli ahaada. Innaguna waxa weeyaan waynu ka waan ka argoosanaynaa. Oon joognay intuu doono Kaaha jooga inaynu Kaah ka jarno, inaan Kaah innaguna waxa weeyaan awnan talada iyo siyaasad dambe inuu soo qaban baynu ka shaqaynaynaa.
Laakiin tacabkii aynu gelinnay iyo wixii intii aan idinku hagaynay, raalli ahaada, innaguna waxa weeyaan waan ka argoosanaynaa.